Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo barnaamij caafimaad oo ku saabsan xanuunada qarsoon oo aan la garanaynin, inta badan ku dhaco ragga iyo dumarka. Marka maxaa sababa xanuunadaas? Hadduu Alla idmo, insha Allah, wixii sababa ayaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay noo ogolaado, insha Allah. Markaan ku hormaro dumarka, dumarka inta badan xanuunada waxay sheegtaan dhabarka iyo maaragtay wareega caloosha iska bararto, xagga dhiigga oo iska maqan ama dhiig furan ku dhaco, ama maaragtay xoogaa baaba oo isbuuc ah, mar isbuuc ay xoogaa isla qurux badnaanayso, mar maaragtay laleeyahay isbitaal inta tagta laleeyahay tubooyinkaagaa xiran, mar laleeyahay burbiyoodaad qabtaa. Marka hadduu Alla idmo, xanuunadaas waxyaabaha keeno ayaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Alla idmo, insha Allah. Xanuunkaas raggan wuu qaadaa oo maaragtay hadduu ninka ragga qabana dumarka way ka qaadaa. Marka xanuuno waxa waaye jirka ku nool. Marka insha Allah, biidni illaahi albaari, waxaan rabnaa inaan uga hadalno annagoo ka bilaabayno xanuunka dumarka. Dumarka waxay leedahay dabeecadiyin, dabeecaddeedoo bedelanta kow, xoogaa xanaaq badan, ilowsho badan, dabeecado badan weligees isku arkin isku aragto. Waxaa dhacdo markuu uu kasoo socdo maaragtay dhiigga oo kalaa, xanuuno isu arki jirin isku aragto. Waxaa jiro jirkeeda inuu kuleyl ka baxo oo qandho aanan ahayn, laakiin waa iska kulushahay, marna way qabowdahay. Waxaa soo haray labalabo badan, bag xanuun badan inay leedahay, mararka qaarkood wadnaha uu xanuunayo. Waxaa soo haray socodka iyo shaqada guriga inay ka caajisayso. Waxaa soo haray in saygeedii markuu ka maqan yahay in maaragtay ay faraxsantahay, xoogaa yar caafimaad ay dareemeyso. Marka uu la joogana ay dareemeyso cariiri, in xoogaa uu cariiri jiro xagga nafsiyan. Waxaa ugu wacan xanuunkaas taan ka sheekeyn doonaa biidni xanuunkaan ka sheekeynayno waaye. Xanuunadaas waxaa ugu wacan, dadka inta badan waxbay sheegaanoo qofku waxaa laleeyahay ugxaantaadaa qaldan, muxuu ahaa, burbiyooda kugu yaalo, tubooyinkaagaan saxnayn, fitamiinaadkaagaan saxnayn. Awalan qoftan qof caafimaad qabta bay ahayd, qof iska deganay ahayd, qof hadda cuno cunayo ahaa, qof iska caafimaad qabo, reerkiisii la dhaqmayo, noloshiisina ay u wanaagsanta u ahaa. Maxaa keenay isbeddelka in la isweydiiyo waayey. Marka insha Allah isbeddelkaas waxaa keenay Ilaahay wuxuu abuuray jin iyo insi, wamaa khalaqtu ljinni walinsi ilaa liyacbuduun. Jinka waa cadowgeena, insiguna asaga naftiisa asaga cadow isku ah. Walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey, nimcadaasi waxay rabtaa ahaato, inaad maaragtay nimcooyinkii uu Rabbi siiyey inaad u baahato walaalkaa wuxuu haysto Ilaahay siiyey. Marka saa darteed in afkaaga iyo ishaada ay gaarto, asaguna ay shayaadiintaas ay qaataan, ay ku camal falaan. Waxaa kaloo jiro gabadha markay yar tahay waxa waaye inay guur maaragtay ay rabto, bal laakiin aysan guursan karin. Shukaansi badan ay soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa dhowr qofood inay soo shukaansato, mid inuu qaas u noqdo, midkuu qaaska u noqdona inaysan guursan karin. Haddii guursato ay dhacdana gurigaas uusan sii taagnaan karin. Waxaa keenayo ishaas ku dhacday qofta ay ballanta ay qaaday kaga baxday. Qofkaa ishiisaa ku dhacday, ishii shayaadiinaa qaadatay, way ku camal falayaan, waxayna degayaan qofka meelaha uu noloshiisa ugu jecel yahay ama dhaqankiisii noloshiisii ugu jecel yahay ayay degayaan. Marka Waxay sababayaan marka qofka inay xanuunaad badan ku sababaan, ay socon weyso, maaragtay, wax alla wuxuu rabo ka caajiso, wax alla wuxuu rabo uusan samayn karin, inuu rabo inuu sameeyo haddana uusan samayn karin. Gabadhu waxaa laga yaabaa in la guursado ay ku faraxsan tahay guurkeeda, laakiin guriga markay tagto ayuu ninka la foolxumaanayo ama wejigiisa la bedelmayo ama dabeecadiisa la bedelmayso, ay leedahay inuu dabeecado hore aan kugu aqaanin malihid, dabeecad cusbaa la soo baxday, saa darteed kulama noolaan karo. Dumarka inta badan qaarkood in noloshii guriga guurkaba loo guursaday oo laga rabay inay maaragtay marwadu noqoto marwo maasha Allah ah oo guriga xaajooyinkiisa iyo wax walba ay gudato, aysan gudan karin. Ay leedahay anigu waan xanuunsanahay, midna ay iska aamusayso, maaragtay, midna ay ordayso. Dabeecadahaasoo idil waxa keeno waa riix jirkeeda ku jiro. Riixdaasna inta badan lama fahmo oo xanuunaadkaas xanuunaad la fahmo maaha. Waxay galaan muxuu ahaa burbiyoodoo kale, ayagaa sababo dhiiggay celiyaan caadada. Waxay sameeyaan kaadi heestoo kale ay galaan, waxay galaan maaragtay kilyaha, dhabarka, caloosha, inta badan malawadka meesha saxarada qaado way galaan oo bawaasiil isku ekaysiyaan. Mararka qaarkood calooshii istaajiyaan oo qaleyl ka dhigaan. Xanuunaadkaas marka wuxuu ka siman yahay dumarka ayuu galaa, raggana waa galaa, wuu galaa. Marka insha Allah daawadiisana inta badan dadku ma fahmaan, waxay aadaan farmasiyo laga bilaabaa ilaa isbitaal loo dhaadhacaa. Marka waxaa dhacaydo in qofku cirbid loo soo qoro. Cirbiddii marka loo soo qorona isbuucaas 2 maalmood inuu xoogaa caafimaad dareemo, kabacdiina inuu xanuunka ku bilowdo asagoo kii kasii daran. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, xanuunkiina wuxuu ku xiran yahay inaad marka hore qalbigiina dejisaan, Alle isku xirtaan, diinta Ilaahay ilaalisaan, afkiina ilaalisaan, jirkiina ilaalisaan, xijaabkaad ku dadaashaan, waxaa afkiina ka baxaya inaad ilaalisaan, saygiina inaadan dhibin. Waxyaabo badanaa jiro oo maaragtay dhibkaas ku imaado. Marka insha Allah qofna aan been loo sheegin, gabadha hadday madax banaantaa been aysan sheegin. Ninku ragga asagana markaan u gudubno, isagoo naftigii inuusan gabadha dhibaateen, uusan been u sheegin. Raggu markaan asagana aan ka hadalno, waxaa dhacayso ninka ragga ah inuu xaniintoo kale mid yaraanayso, midna ay bararayso. Mararka qaarkood qanjir xidid ka soo baxayo meesha kilida imaanayo inuu xanuunayo, dhabarka inuu xanuunayo, jilbihii inuu ka istaagi layahay, lugihii kale inay bararayaan, dhabarkii inuu xanuunayo, laf dhabartii inay xanuunayso, garbihii inuu culays ka saaran yahay, inuu waajibaadkii laga rabay inuu guto uusan gudan karin. Waxaa kale oo dhacayso in kaadi haysta ay kaadida ku dhegto, mararka qaarkood markuu kaadiyo uu istaago in kaadida imaanayso. Waxaa kaloo jiro in qofku la leeyahay markuu isbitaal tago xaniintaada ayaa dhagax ku jiro, ama la yidhaahdo kaadihaysta gala kugu jiro, galaha waa nooc xun in la qaluun u baahan yahay la yidhaahdo. Haddii kale la yidhaahdo qanjirka boroseelka, maaragtay, waa qanjirka boroseelka sidiisaba waa wuxuu ilaaliyaa infekshinada cudurrada guud usoo gudbo xaniinta ilaa ay kelyaha u gudbo, waa ilaaliyo guud. Haddii marka isagii xanuun galo, wixii oo dhan waxay noqonaysaa infekshinka inuu faafo. Infekshinku sidiisaba wuxuu qabtaa xaniyaha waa ku dhacaa, kaadeesta wuu ku dhacaa, kelyaha gooni ugu dhacaa, qanjirka boroseelka gooni ugu dhacaa. Marka haddii la yidhaahdo in la yidhaahdo qofkii qaliinaa tahay qanjirkii boroseelka, la yidhaahdana da-daadii ma dhamo, adiga xoogaa yar daawooyin kaalmaati lasoo siiyo, markuu isticmaalo wax ka tari waayo. Marka waxaan rabnaa qanjirkaas boroseelka ah xanuunaadka galo isagoo naftii inaan maaragtay xanuunkan ka hadlayno kamid yahay, qeyb ka yahay, insha Allah biidni illahi albaari. Waxaana rabnaa xanuunaadkaas aan soo sheegnay waxay leeyihiin dawo qur'aanay leeyihiin, insha Allah biidni illahi albaari. Qofku wuxuu ku leeyahay qur'aan waan akhriyaa, qur'aan waa isi saaray, waa isi daaweeyey. Waxaan waa riix dabeel ah, dabeeshuna dabeel aan hadlaynaa jirto. Xasadkuna waa labo, Midna banaankuu joogaa, midna jasadkuu ku jiraa. Marka midka jasadka gudaha ku jira lama fahmo, mid la fahmo ma aha. Gabadhu sideedaba markaan ka hadlayno gabadhii oo kala markii lasoo guursado caawo oo kale, ayadoo maaragtay guriga markay timaado isbedelayso, xanuunaad waan ka soo hadalnay. Ninka ragga ah hamiyuu leeyahay banaankii markuu joogo, gurigii markuu yimaado wax hamiya ma leh. Xanaaqa waxaa laga yaabaa inuu yahay xanaaquusa asaga lahayn. Gabadha waxaa laga yaabaa xanaaqa ay xanaaqayso inuu iyada lahayn. Marka insha Allah dadka muslimiinta ah ha fikiraan. Waxaa waaye waqti waxaa lagu jiraa zaman aakhir ah, rasuulka noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, waqtigii diinta Ilaahay la ilaalin lahaa. Diinta dad ilaaliso, adiguna waa lagu ilaalinaya hadduu Alla isu Ilahay noo ballan qaaday. Marka insha Allah qof walba oo xanuunsan Ilaahay baa caafin kara, Rabbi ha caafiyo. Annaguna insha Allah biidni Illahi albaari xarunta Daara Mustaqiim hala soo xiriirto. Wax alla wixii qofku markaa uu maaragtay xanuunaad ah oo aan ka soo hadalnay, insha Allah talan ka siin doonaa, fikiraan ka siin doonaa. Haddii uu u baahan yahayna daawadeedii iyo qur-aankeedii waan u sheegi doonaa biidni Illaahi albaari. Waanan u haynaa xarunta Daara Mustaqiim insha Allah. Lambarkaana maaragtay soo wici doonteen biidni Illaahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.